Dhallinyaradan oo iskood isku abaabulay islamarkaana la magac baxay Hiil Deegaan ayaa saaka biyo dhaamin ka sameeyey qaar ka mid ah xarumaha barakacyaasha ee ku yaalla magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kadib markii uu goray webiga Shabeelle oo dhexmarayay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoona inta badan dadka danta yar ee ku dhaqan xeryaha barakacyaasha ay biyaha ka cabi jireen webiga Shabeelle, laakiin webiga uu guray. Taa beddelkeed dhallinyaradan oo isxilqaamay ayaa bilaabay biyo dhaamin ay jeebkood ka soo iibiyeen. Qaar ka mid a dadkii barakacyaasha ee ka faa'iidaystay biyo dhaaminta ayaa ugu horreyn u mahadceliyey dhallinyarada is abaabulay ee biyaha saaki dhaamiyey.
Biyaha maanta noola keenay aad aad aan ugu faraxsannahay. Saasaan ka codsanaynaa dhallinyarada isxilqaantay oo jeebkooda naga maamushay, Ilaahay miisaankooda aakhira oo u kabo.
Baraysanana dad meeshaan kaama ku noolaana, ninkii heli karo 10 laas shubanaa, as cuntada ku karsanaa, biyaha dhanaanka lagu kaalmaysanaa. Maanta si farxad ahoo weynaa u fiicanna, in wanaagsan oo dhalinyaro oo bulsho e waayo oo waxbarashada aad ugu dheeraysata.
Biyaha qaraarna iska cabeen iyo kuwa la gada iyo.
Ma awoodeen marka lacagtaad ku gadaysin biyaha? Ma awoodeen?
Iyaan ku gana, ilmahayga ii gada, anigaa yeelan baha.
Maalinna waa helaysa, maalinna waa dee.
Ilmahayga ii gada.
Hadda bal maanta ka waran dhalinyaradan isxilqaantay oo biyaha keentay, waa aragtay?
Ducay qaba.
Ayo.
Dhinaca kale, dhallinyarada Hiil Deegaan oo ah dhalinyaro is abaabulay ayaa sheegay inay sii laba jabaari doonaan taakulaynta dadka danta yar, ayagoona sheegay inay sii wadi doonaan biyo dhaaminta ay ka wadaan magaalada Beledweyne.
Magacayga waa Xasan Maxamed Cilmi, kana mid ah dhalinyarada isxilqaantay ee u istaagtay inay wax u qabtaan dadka masaakiinta ah ee ku nool magaalada Beledweyne iyo ka shaqaynta bilic soo celinta magaalada Beledweyne. Hiil Deegaan, dhalinyarada Hiil Deegaan aan ka tirsanahay, xubin ka mid aan ahay. Maanta waxaan u istaagnay oo aan saakadan aan shaqadeeda haynaa biyo dhaamin aan ka sameynaynay kaamamka magaalada kaam ka mid ah, kaamkaas ku yaalo xaafadda magaalada xaafad ka mid ah oo la yidhaahdo Beledweyne.
Bismillaah, magacayga waa Hodan Shaafi Axmed. Waxaa ka mid ah dhalinyarta Hiil Deegaan oo iskood isu xilqaantay. Sida ogsoontihiinba, magaalada ayaantan waxaa ka jira barakac misne biyo la'aan. Biyaha maanta biyo la'aan ka jiro, webiga Shabeelle biyo la'aan oo keenay. Anaka marka haddii aan awoodno inaa biyo kale oo ceelkaal aan gadano, dadaan awoodin ayaa jiro oo masaakiin yaala. Dadkaas waxay u baahan yihiin dad oo gacan qabto misena biyahaas u kaalmeeyo oo lis caawiyo. Qofka biniaadanka waa la caawiyaa. Maanta hadaad dad caawisid, beri waa lagu caawinaya. Maanta dhalinyarada Hiil Deegaan iskooda wax u qabsanayaan, waxay u istaageen inay dadkaasi ay caawiyaan biyo la'aantaas haysana. Waa dareemi karnaa qof oo biyo la'aan ah, biniaadanka ma noolaan karo biyo la'aan, laakiinse waxa ugu muhiimsan waa biyaha. Ma awoodna anaka maanta inaan dadkaan aawada quudino, balse waa isku dayna halaha tabarteena.
Magacay waa Faarax Maxamed Xiran, Faarax Lamaane, kana mid ah dhalinyarada Hiil Deegaan. Maanta sidaa arkaysaan dabcan oo aad ka warqabtaan oo beejadka inaan ku shaacinay, magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, waxaa ka jiro biyo la'aan, waxaa ka jiro rafaad aad u fara badan, waxaa ka jiro dabcan ood arkaysaan oo mar walba indhahaada ku haysaan inuu webigu guray. Waxaa ka jiro dabcan biyo dhanaan ah ee dadka cabaan. Dhalinyarada Hiil Deegaan dabcan kaashanayso bulshada Hiiraan qaar ka mid ah dabcan ayaa maanta waxaan sameynay inaan kaamka ku yaalo Beledweyne aan biyo dhaamin ka sameyno.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.